Kelimada Soomaaliga markaad fiirisid, waa meel dugaal ah oo dhaxan soo dhacaysa ama kuleyl jira qofka uu ka galo ayaa dugsi la yidhaahdaa. Marka Soomaalidu si ay u jeclaysiiyaan ubadka waxbarashada.
سمت من يتلوك صار.
Odayaashaa la isku yimaadaa, waxaa la yidhaahdaa hadda reerka ilmo badan baa soo kore, se ilmaheena qur-aanka u barnaa. Marka meel baa la dhisaa. Baadiyaha markii la joogay, geed hoostiisa ayaa la oodahayaa, la habaynahayaa. Meel dugsi dhinaciisa waxaa laga sameynaa meel xirta iyo dadka maaragtay.
هذا قرآن كريم باسم رحمن رحيم في الحياة.
Odayaasha ayaa la diray ilma soo ururiyaan, ilmaha dugsiga la keeno, macalinka dugsiga loo dhiibi rabo yimaado, meesha qur-aan lagu akhriyo.
قرآن كريم.
Inta uu dugsigaas uga dhammaanayo way isku khasban yihiin. Haddii doog la joogo iyo haddii abaar la joogo iyo aaran haddii la joogaba, isku meel bay u guuraan, isku meel bay degaan.
يا كتاب الله حسبي.
Dugsiyo laga dhisay laamiyada iyo jidadka, darfaha jidadka iyo meelo aanan ku habbooneen ayaa xilliyadii hore dugsiyada laga dhigi jiray, laga dhisi jiray.
مؤنسي وملاذي.
Waxaa dhacday in Ilaahi subxaana wa tacaala ummad halaag uula doono. Marka ayuu wuxuu maqlayaa yaryarkii ubadkii oo qur-aanka akhrinayo, wuxuu marka ka leexinayaa oo ka weecinaya cadaabka. Marka waxaan dhihi karnaa waa meeshii ammaanka iyo amniga iyo naxariistii ay ku soo degaysay dugsiga qur-aanka.
يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا يا كتاب الله حسبي.
Macallimka sharfidda la sharfay waxaa u daliila wax bini aadan lagu sharfo ugu qiimaha badan waxaa weeye in qof kaloo bini aadama la siiyo. Macallimiinta gabdhaa la sii jiray.
Mas madaxa laga dilaa. Marka qur'aanka barashadiisa meeshii laga baran lahaay ee macalinkiisa ah, markii sumcadda laga dilo, macnaheed waxay noqonaysaa in dugsigii laga shakiyo oo laga kala cararo. Haddii dugsigii uu yaraado oo sumcadda laga dilana, qur'aan barashadii ayaa meesha ka baxaysa.